حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي.
Darsihii hore waxaynu soo qaadanay wasfi uu wasfinayey wadaadku, Ilaahay ha u naxariistee, caalamkii risaaladda ka horreeyey sida uu ahaa. Maanta haddii Ilaahayna wuxuu geli doonaa fasli aada muhiim u ah. Muhiimadda fasalkuu leeyahay aniguna waan isku dayi doonaa inaan siiyo oo aayar baa kan u akri doonaa haddii Ilaahay. Baabkan aayar baan u akri, dul carari maaya, aayar baan u akri. Manhaj alambiyaai fi lislaaxi watagyiir buu cinwaan uga dhigay. Manhaj waa qaab, waa method. Maxaa la gaaladu yidhahdaan method, methodologyga waa kuwa yidhahda. Marka aad qoraysaan risaalooyinkan, teesooyinkan jaamacadaha, qof walba wuxuu raacaa manhaj wax ku qoro. Manhaj ulbaxthi alcilm waa kii manhajkiibu inoo sheegay. Bimacnaa nahaja waxa weeyaan wuu maray wey, nahaja wuu maray. Manhajna waa marin, waa marin, waa marinkii la marayay. Af Soomaaliga sax soo ma? Maasha Allah. Marinkii ambiyadu ay u mareen hagidda iyo isbedel doonka, maasha Allah. Ya alcaalam aladi waajahahu Muxamadu sala allahu calayhi wasalam, adduunkii uu Nebi Maxamed waajahay. Adiguna yaa ayuha daaci, hoosta waxaad gashataa adiguna caalamkaad waajahaysatay. Ileen hawl kale, dad kale shaqo ay qabatay ha qabanayo. Shaqada waa la soo qabtay, shaqadan waa la soo qabtay. Marka shaqadan adigana eego. Bucisa Muxamedu sala allahu calayhi wasalam, waa la soo diray buu yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam, walcaalamu adduunka oo zilzaal, dhulgariir weyne ka dhacay. Wax walba wuu burburay, wax meeshiisa yaallay ma jirin. Gunta hoosu ka dilaacay, aasaaskiibuu ka dilaacay, uu ka burburay. Wixii guriga lagu dhex qurxinayo dhanna uu burburay. Laba dhagax isma dul saarna, laba dhagaxe isma dul saarna. Qaari dhulkaaba la go'ay, meel kaluu ku dhacay. Qaari halkaasay way tuuban yihiin oo way dul saarsaaran yihiin. Adduunkii zilzaal baa dhacay. Zilzaalkuu jeedaana waa zilzaalkii kufriga iyo wahaniyada iyo akhlaaq xumadan ka soo sheekay. Nadara ila alcaalami, adduunkaasuu nebigu eegay sala allahu calayhi wasalam. Muxuu ku eegay? Bicayni alambiyaa, il nebi buu ku eegay. Il siyaasi kuma eegin, il siyaasi kuma eegin, il hoggaan doon ah kuma eegin, il ganacsade kuma eegin oo isma oran aniyo maanta maxaa maanta iibsanayo, talo maanta ya maanta maxaa kaa baxaya, isma oran, isma oran. Fursaddu maanta halkay ku jirtaa? Bicayni alambiyaa, il nebi buu adduunkii ku eegay. Fara'aa, wuxuu arkay nebigu insaanan. Carab muu odhan, cajab muu odhan, Quraysh muu odhan, Mudar muu odhan, Maka muu odhan, insaan buu yidhi. Shiishka nebigu halkuu ku dhacaya marka insaan. Fara'aa insaanan, insaan buu arkay. Qad haanat calayhi insaaniyatuhu, agtiisa ay ku ihaanowday bani aadamnimadu, aanay wax macnaana agtiisa ku lahayn bani aadamnimadu. Ra'aahu, insaankaasuu arkay, yasjudu lilxajari, dhagax u sujuudaya, waashajari, geed u sujuudaya, wannahari. Insha Allah haddaad igu shubtid baan kusii ducan lahaa wey. Jazaaka Allah khayr, Allah yubaarik fiik. Xajar buu u sujuudayaa, shajar buu u sujuudayaa, nahar, guryadana qaar baa la caabudayo. Wa kullu maa laa yamliku linafsihi nafca wadarra.
Naftiisa wax aan waxba taraynin insaan u sujuuday uu arkay. Ra'aa wuxuu arkay, waa nebigii sala allahu calayh wasalam, insaanan, insaankii baa soo noqday haddana, mackuusan, insaankii Ilaahay samiga ka dhigay ee labada lugood ku socday oo hee foorara, insaan foorara ayuu arkay. Fasadat caqliyatuhu, caqligiisii iyo qaab fikirkiisii fasaad baa galay. Falam tacud tasiiq albadiihiyaat, waxyaabaha muran madoontada ah caqli aan calashan karaynin waa cadceed. Ma caqligu u baahan yahay? Dhulku waa iftiin iminka, waa bani aadam, waa qof, waa nin. Waxyaabaha aan lagu murmin caqli calalin karila ayuu nebigu xilligiisii ku soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Wa tacqalu jaliyaat, waxyaabaha muuqdana caqligii weeleyn lahaa oo weeleyn karaynin. Wa fasada, waxaa fasahaaday, waa insaankaase, nidaamu fikrihi, qaabku u fikirayo waa qalloocsan. Faida alnadariyu cindahu badiihiyun wa bilcaks, hallaala wixii u baahnaa inuu maskax iyo maal inuu geliyo si yaroo sahlan buu ula dhaqmaya, sadxi ah, si sadxi ah. Arrin kastoo weyni agtiisa waa la yaryahay, arrin kastoo yarna agtiisa waa la caqligiiba foorara yeeleen, caqligiiba foorara. Yastariibu fii mawdici ljasmi, meelaha looga baahan yahay inuu go'aan qaato waa shakilaya, ku dhac male. Wayu'manu fii mawdici shaki, meelaha ay tahay kun jeer inuu shakiyana si saadijnimo ah, naayiifnimo ah, doqonnimo ah ayuu isku dhiibaya. Wa fasada kadalika, waxaa fasahaaday dawquhu, dawq waa dhadhankii, waa dhadhankii ayaa fasahaaday. Fasaara wuxuu noqday yastaxli mura, mura dacarti, dacarti malabay u tahay, wuu macaansanaya, dacartuu macaansanaya. Wayastatiibu alkhabiif, wax kasta oo xunna agtiisa waa la fiican yahay, wax kasta oo xunna agtiisa waa la fiican yahay. Oo maxaa ku jira, oo maxaa ka dhaca, maxaa dhacaya, waa wax walba agtiisa. Wayastamri'u alwakiim, meelihii cudurka iyo balaayadu ay taalina uu afku fadhiyaa, halkuu ka carari lahaa, halkuu ka halkaa wadaa iyo qaacuun baa ka dhacay, halkay inuu ka siibto. Wa batala xisu, dareenkiisii waa baaba'ay. Fa asbaxa laa yubgidu alcaduwa aldaalim, heer wuxuu gaaray cadowgiisii isaga uu cid ugu nabcaa, cadowgii isaga ugu nabcaa ay hee inaanu nicin. Qof cadowgiisa jecel baa ku kaaragtay, kii isaga dilaya, cawda u goynaya, gudinta u haystay ayuu saaxiib sokeeyo ka dhiganaya. Walaa yuxibu sadiiqa naasix, qofkii isaga runta u sheegayay nasteexa u ahaana ma jecla. Insaankaas nebigu la kulmay sala allahu calayh wasalam. Ra'aa wuxuu arkay mujtamican, bulsho, huwa suuratu musakaratu lilcaalam, adduunkii aynu ka soo sheekayno idin magaaladii nebigu uu ku noolaabay gebigeedna wada joogay way ku soo aruureen. Kullu shayin fiihi fii gayri shakli wa fii gayri maxalli, wax meeshiisa yaalla ama meeshii ku habbooneed yaalla ma jiro. Qad asbaxa fiihi di'bu, yaygii baa xoolihii loo gartay, alijir buu noqday. Haddaba yaygii ayaa adiga layidhi raac. Waalkhasmu aljaa'iru qaadiyan, kii ay qofka ishaysteen ay muransanaayeenna isagaa layidhi kala xukun. Hadda isagii baa gar loo haystaa, isagii baa layidhi adiga kala xukun. Wa asbaxa almujrimu fiihi saciidan xadiyan, tuuggiina waaba ninka la ammaanayo ee la buunbuuninayo, hadda waa tuug almujrim, mujrimkii isaga harbi ah oo halyey meesha ka ah. Wasaalixu, ninkii wanaagsanaaye dadka ahaa ee runsheega ahaa, maxruuman, laantii gurigaa laga jaranaya, waxa layaaba uu haystan male, Ninkii gobkaaga xalaal quutada ahaa ciyaalkii iskuulka wuxuu iskaga bixiyo ma haysto, koob caano meel ka shubta ma haysto. Maxruum shaqiyan, dadka dhexdiisa waa ku liitaa. Laa unkira fi hada almujtamaci min macruuf, bulshadaa nabigu ka soo dhex toosay wax wanaagoo la amrayo ma jiro, wax xumo oo la reebayo ma jiro. Wa ra'aa, wuxuu arkay nabigu caadaad faasid ah, haddii ay ku sii socdaan bulshada oo dhani way halaagmaysaa. Ra'aa, wuxuu arkay mucaaqaratu alkhamri ilaa xaddi idmaan, khamrigii oo lagu madan, waa la cabayaa maaha, waa lagu madan, ma jiri karo qofku dhiiggiisa haddaanu khamri gelin. Waalkhalaaca, qaawanaan, waalfujuur, zine iyo xumo, ilaa xaddi istihtaar. Istihtaar waa maxay? Uu qofku u sameeyo isagoo oo la arkayo la dhuumanaynin. Xumaha marka mujtamaca uu diido, inta xumaha samaysa laga dhuudhuumataa xumahooda. Dabadana laguma odhanoo jaasuus laguma odhan inta guryaha hoosta iskaga soo xidhaysa xumaha samaysa laguma talago kuwa. Laakiin markuu xumuhu dibadda u soo baxo, istihtaar uu noqdo. Wa tacaatu riba, in ribo lagu ganacsadaana wuxuu noqday xoog, qasb iyo dadka xoolahooda oo la dhaco ayaa ribadana loo mariyey. Wa ra'aa, nabigu wuxuu arkay sala allahu calayhi wasalam adamac. Damac waa greedy, greedy, qofku inuu damac Soomaaliga ya waa damac, iyo shahwat almaal, xub almaal, xub almaal, shahwat almaal. Marka shahwat ljinsi, saksiga shahwadiisii, shahwada xaragada, shahwada kursiga, wax walba shahwad buu leeyahay. Kadalika xooluhu wuxuu leeyahay shahwad buu leeyahay, bimacnaa naftaan jecel, waa min atashahi, naftaan jecel. Shahwat lmaal waxay gaadhay buu ilaa xaddi aljashac walmahaana, lagama dhergayo. Waan haystaa, in igu filan ma jirto. Nin walba wuxuu rabaa lacag. Wa ra'aa, nabigu wuxuu arkay sala allahu calayhi wasalam alqaswata waaldulm, adeeg, qalbi engeg iyo daalimnimo wuxuu arkay gaadhay qofku inantiisiina inuu aaso, ilmihiisiina uu dilo. Intaaba nabigu u arkay buri sala allahu calayhi wasalam. Wa ra'aa xagga siyaasadda, wa ra'aa, wuxuu arkay muluukan, boqorro, ittakhaduu bilaad Allahi duwala, guri dhulkii Ilaahay ka yeeshay dowlad iyagu ay leeyihiin oo cibaadada lahayn. Wa cibaad Allahi khawala. Ninkan hadda ninka af Carabiga qoraya waa Hindi, waryaalaha af Carabiga ninka qoraya waa ragga nala fadhiyada yaa ayaa af Carabiga qoraya. Waxaad moodaa Almanfaluuti iyo Saadiq Araafici iyo Cabaas Caqaad iyo Axmed Shawqi iyo ayaad moodaa Maxamuud Shaakir iyo ayaad moodaa hada Hindi, laakiin asalkiisu waa duriyadii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib uu kahaa ya soo ma dowladuhu waxay ka dhigtay buu yidhi dowlado way gaartay addoomihii. Wa cibaadallaahi khawala. Khawala waa maxay? Addoomada iyaga u shaqeeya. Xadiiskii nabiga soo qaada, dadka idiin shaqeeya ikhwaanukum khawalukum, soo nabigu ma sala allahu calayh. Lama kale Qur-aanka akhrisatid ee tafaasiirta akhrisatid ee axaadiista nabiga akhrisatid ee sharcigiisa ku martid, afcarabiguna halkan u saasaaraanaya, dabna halkan u saasaaraanaya, markaasaa saa doonto markooda u dhamaysa. Wa ra'aa, siyaasadda halkaasuu kaga tegay. Wa ra'aa, nabigu wuxuu arkay axbaara, wadaado, wa ruhbaana, kuwa suufiyada ee gala duurka gala, kuwaana wuu arkay. Asbaxuu noqday arbaaba min duuni illah, wadaadadii dadka Ilaahay uu ugu yeeri lahaa oo Ilaah iska daayo, adaa meeshiisii galay, aday ku xidhma halkay dadka Ilaahay ku xidhi lahaayeen.
Man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat, waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun. Marka dadka waxaa lagu xidhaa Ilaahay, manhajka Nebi Maxamed. Adigu xeer gaara ha samaysan oo adigu si gaara ku wadwadataa may dadka Ilaahay ku xidh. Ardaygaaguna xor ha ahaado, xuriyadda ardaygaaga xor, addoonka ka dhigaya ardaygaaga xor ka dhig. Oo saasay la tahay masalada soo baarata, bal kitaabka Fatxulbaari ka soo eg, bal Muqadaa sharcigiisa ka soo eg, bal iyadu saasay aniga iga tahay, bal Imaam Nawawi ka soo baar, masaladaa soo baaro, bal ii keena inta qowlka ku jiro. Wallahi sheekhu sidana waa yidhi, sheekhu sidana waa yidhi, adiladaynu ka wada doonayna. Marka mid baa aniga ii baxaysa, waxaan ku leeyahay taas iga xoog badan. Ardaygaagina waxaad bartay maxay? Kubdhac baad bartay inuu cilmi gaaro yahay. Sida wuxuu ku leeyahay sheekhu taa waa laga xoog badan yahay, xadiiskaan cuskatay uu dhutinayaa in ka daa waraaqad maxaa qaabaa waxaa aqaad sheekhaagii weli maaha. Haa, hadda ardayga subxaana rabbika. Masaa'ilkii sharcigooda maxaad ku abaabinaysaa ardaygaagii xor inuu yahay, addoon adigu maaha. Ha indhatirin, ha odhanin maa aquulu lakum ilaa maa araa, ha odhan. Bar ilmaha ardaygaaga waxaad baraysaa maxay? Inuu baare xaqdoon ah noqdo, xaqdoon ah inuu noqdo. Arbaaba min duuni illaahi ya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatili, dadka xoolahooda baatil ku cunaya, wayasuduuna can sabiili illah. Waa wadaadadii halkaasuu leeyahy. Ra'aa, wuxuu arkay nabigu sala allahu calayhi wasalam almawaahib albashariya, waxyaabihii qofku Ilaahay hibada u siiyey daa'ica, qofkiiyo enerjiga Ilaahay uu ku jiray aan laga faa'iidaysanayay, mujtamacna inuu wax lagu taro aan laga faa'iidaysanayay, bal hibadii Ilaahay uu siiyey ee ahayd in loo isticmaalo horumarka aadamaha ayaa loo isticmaalayaa burburka bini aadamka. Geesinimada oo kale waa hibo Ilaahay uu bixiyey. Faqad taxawalat shajaaca, geesinimada qofku inuu ku dhac inuu leeyahay waa Ilaahay baa bixiya. Hadday markaa jidkii Ilaahay iyo sabiilillaahi mari weydo, maxay noqonaysaa? Fakkan wahamajiya. Fak waxaana gaaranayaa wuxuu noqonayaa gudhac, xooggiisii buu dadka ku dulcadaynaya halkii ahayd inuu mabda iyo diin ugu heeliyo, isagaa ku xoogsanaya geesinimadiisa. Waljuud, deeqsinimadii ahayd inuu diinta iyo dadka wax ku tarano, maxay noqonaysaa? Tabdiira wa israaf. Hal lagu arko inaad tahay mid wax bixiye ah, wuxuu noqonayaa mid hantidii ku ciyaaray. Walanafa, waynu hore soo sheegnay, anafadiyo waxay leeyihiin qofku inuu leeyahay maxay? Qab. Qab waa la leedahay dee qabkeedu inay jaahiliye kula kacdo maaha, oo waa maxay? Qab lahayn, laakiin markuu xaqu kuu caddaado foorarso oo waxaa naga xaq si aanan hawadaadii la ciyaara aanan u noqonin. Ra'aa, wuxuu nabigu arkay sala allahu calayhi wasalam afraad albashar waalhay-aat albashariya ka khaamaatin lam taxda bisaanicin xaadiqin. Wuxuu arkay aadamihiiyo raw material ah oo aqoon, geesinimo, aftahanimo, wax kasta qofkii uu leeyahay, laakiin masnac ma gelin. Masnac waa loodiyo sidii u qaybin, waa birtiyo sidii u qaybin, waa dahabkiyo kuusanoo laga soo saaray dhulka lama qurxin, xulidii dadku ay ku xaragoodaan lagama dhigin, mawaaqiftii qofkiiba ku dhex dhimatay buu ku leeyahay. Gaalada imika ka imid aniga, at least ilmaha marka la geeyo kindergarten oo maaha iskuulka maaha, 3da sane ugu horeeya xanaanada marka la geeyo ayaa wiigiiba waxaa u imanaysa macalimad ama master ama PhD haysata, carruurtay la fadhiisanaysaa 20, 30, wax kale ma qabanayso. Maxay qabanaysaa mataqaanaa? Waxaa la qabanayaa qofka muxuu ku fiican yahay la ogaado isagoo yar. Qofkaas orodkuu ku fiican yahay, hoostay qoraysa. Qofkaasi xisaabtuu ku fiican yahay, qofkaasi gabayada iyo soo bandhiga ay. Qof walba maxaa la qorayaa? Waxaa qoraysa gabadhaa takhasus kale, waxay qoraysaa muxuu ku fiican yahay, mawhibadiisu waa maxay. Faylkaa loo gelinaya marka faylkaa loo waa kindergarten, waa ilma 4 jir, 5 jir la ogaado wuxuu ku fiican yahay. Iskuulkii marka uu tago faylkii baa la akrinaya, hibe orodkuu ku fiican yahay, mase la baraya orodka, murqihii baa loo dhisaya.
Ila waa la soo yidhaahday waxa uu ku fiican yahay secondary sports la geynaya, ila waa la yaqaan ay ku hawliga waa loo sheego, waa laga saxaa. Hadde marka goor baa la ogaanayaa ilmaha wuxuu ku fiican yahay. Idinka cid idinku tiri waxaad ku fiican tahay madi garan laa macallin quraan idinla dhacayo waa isku mid idinku yiri ana waxaasaad ku fiican tahay halkaa marka garana annaga anaga weli kala yeelo hal waxaad ku fiican tahay saad u nooshahay baad iskuulku gashaa, jaamacadda baad gashaa, qaab jecleed ma tahay, waxaad ku fiicneed ma tahay. Wuxuu ku leeyahay waa tiyo, wuxuu ku leeyahay waa dadka, wuxuu nabiguma qiimay dadkanoo qaydiin meel ay u socdaan aanay maxay tahay lahayn. Ra'a alumama qutcaana min alghanami laysa laha raaci, waa xoolo cid hogaaminaysa aana jirin, waa siyaasad ka jabalin haa'ij xamluhu calaa gaalibihi. Darsiga waxaa kula ku dheeraanaysa kuwa kelmad kelmad baa ku dul istaagaya darsiga. Af carabigana ha eegtaan, ninka af carabigiisana ha barataan. Wuxuu yiri wasiyaasata, siyaasadii buu arkay waa maxay? Ka jabalin haa'ijin, awr qab oo xumbaynaya ha oo xalig u xidhan iyo cid hogaamisa aanay jirin, ciddii ka soo horbaxday oo ku durdurinaya, meel walba ku durdur. Markaa siyaasaddu waa kaa xoog badanaya yuri, waxaa doona sameynaya. Wasultaan ka sayfin, madaxnimadiina ka sayfin, kaasku waa kaafi tashbiih, kasiif ha ku aqriyo, kasiif, ka sayfin dheh, ka sayfin. Wasultaan, sultaannimadiina ka sayfin fii yadi sakraan, madaxnimadii wuxuu ka soo qaaday mid sakraanoo qori kalaashikoofa haysta kabo, waa sakraan, madaxtooyadu fadhiya, qorigu haystaa kaashikoof, 36 rasaas baa ku jira. Baryaa u gelaya waa qofka sheeg qofka albaabkaa qaraacaya ee odhanaya iska waran waayo ila waa uu maqan yahay, uu ku furay. Saasay noqon madaxnimadiina, saasay noqotay ka sayfin fii sakraan, fi yadi sakraan yajraxu. Iska daa cid kale inuu dhaawace, isagaa la iskaga baqayaa inuu isdedejiyo, uu isagu maxay uu dilo, ubadkiisa iyo reerkiisa uu laayo. Nawaaxi alxayaati alfaasida, dhan allaala dhanka aad ka eegta buu yiri noloshaas alfaasid ah, tastarci waxa ay keensanaysaa ihtimaam almuslixi wa tushgilu baala. Shaah reer Gebley ubaa koro shaacab, cid kale ina tirahdo waa kaas. Allah yubaarik fiik, jazaaka Allah khayr. Intaasoo meeloodoo faasid ah buu ku leeyahay, qofka muslixa ahee doonaya inuu wax qabto hee tashqal baalahu, way mashquulinaysaa caqligiisii. Wuxuu soconaya halka wax ka qabo, akhlaaqda wax ka qabo, diinta wax ka qabo, siyaasadda wax ka qabo, dhaqaalaha wax ka qabo, khamriga wax ka qabo, meelaha faraha badan baa kugu soo baxaya. Marka waxaa is leedahay meel adigu ku bax oo wax ka qabo. Falow kaana rajulu min caamati rijaali lislaax, hadduu ahaan lahaa qof ka mida dadka wanaagdoonka ah, qof ka mida hadduu noqon lahaa, latawafara calaa islaaxi naaxiyatin min nawaaxiha, meelaha daldaloola meel ka miduu gufayn lahaa, meel buu ku bixi lahaa. Wadalla tuula cumrihi, noloshiisooda wuxuu ku idlaysan lahaa yucaaliju inuu daweeyo cayban min cuyuubi mujtamac, ceeb mujtamacu leeya ceeb kamid ah ayuu ku bixi lahaa, wa yucaaniihi min almucaanaa, sidaasaa uu ku idlaysan lahaa cumrigiisa. Walaakin nafsiyatu linsaani mucaqada. Halkaana wuxuu galay psychology buu galay, psychology bini aadamkii aadamuhu sifaynaya. Wuxuu yiri laakiin nafta bini aadamku waa mucaqad, waa complicated. Ma garanaysid maxaa kaa marmar aad iska socdo waad iska qosli, maxaa kaa qosliy?
Ma iska socdo qofba qof aan dowladda kaa soo horbaxo iskaga dhacay laga qof aan dhacay diina laga saaraa cilmiga baxweydiga waa cilmi horumarka kaliya. Qof aan ishaysay buu xigay qoslay kan la qoslayo iska taqaanaa, haddana waxaa arkaysaa inuu afkeeda taagaya. Waa nafta mucaqadka, waa meelaha aan la gaarin wacdi iyo ahluqurana aan lagu la gaarin. Nafsu linsaaniya mucaqada hee daqiiqatu lmasji, siduu Ilaahay u qoray nafteeda waa sophisticated, wax yar maaha. Kathiiratu lmanaafidi walabwaab, albaabo badan bay leedahay nafteedu, daaqado badan bay leedahay. Marka dadka waxaa la yidhaahdaa hebel waa basari. Basariga Soomaaliga baa iska kahaba min albasar. Hebel waxaa la yidhahdaa waa samic, hebel waxaa la yidhahdaa waa labada, labadaba marka lagu isla waqa oo bini aadamka haddaad doonaysid inaad naftiisa taabatid, qaar dhagaha laga galaa, dhagaha ayaa maxay laga galaa. Markaasaa maxay tooda codka iyo waxaad maqashiinaysid halkaasa ka hormaya. Qaar waxay arkaa arag oo hela qurux badan, dal qurux badan iyo maxay tooda marka ay taa idiin sheegi maayo. Waay waidaa daaqat aw irwajat, naftu hadday qalloocsanto ama jidkii toosanaa ka leexato, hee laa yu'ahiru fiiha islaaxu caybin min cuyuubiha wa tagyiiri caadatin min caadaatiha. Naftu gebigeedaba hadday karkaarka weydaarsato, ceeb keliya lahayd ceebaheeda oo la daweeyaa iyo caadad ay lahayd oo caadooyinkeedii la toosiyo hal meel laga daweeya dan uma ahan, xataa yugayira itijaahaha min ashari ila alkhayr, ilaa nafta gebigeedaba hadday galbeed u jeedo bari loo jeedo la yidhaahdo khayrka ka kaalayo, sharka ka kaalayo, khayrka kaalayo, min alfasaadi ila alislaax. Muxuu halkan uga jeedaa? Waxay yidhaahdaan gaaladu, waxay yidhaahdaan as a holistic, si shaamil ah oo comprehensive ah oo dhammaystiran ayay qofka loogu daweynaya. Lama odhanayo inaad marmartaayo iska daawayo hal ceeb oo keli ah culayskooda lama saarayo ee qofka gebigiisa waxaa la isku dayaya inuu yahay min ashari ila alkhayr, min alfasaad ila alislaax, in maxay tahay in loo jeediyo. Wa tuqtalac, waa in la xayuubiyo, la siibaa jarsiimatu lfasaad, bakteeriyada fasaadka keenaya, caqiidada qalloocsantay, cibaadada xumaatay, akhlaaqda xumaatay, siyaasadda dadka ku dhacday, kelikeli waxaasoo dhan lagu soo sheekeeyey waa bakteeriya cudur qofka ku jira uu ku leeyahay. Haddii korka laga salaaxo oo la rusheeyo ma dawoobayo. Waa in bakteeriyada jirkiisa laga saaraa, taasoo fasaadkii mujtamaca keentay, tarbiya xumihii keentay. Qolooyinkiina beeraleydaha qodaal, marka aad beerta qodaysaan aad qodaysaan ka hor maxaa la sameeyaa? Intaan beerta mar dambe la shimaynin, so waxa laalo wuxuu ku jiro qashin lagama saaro beerta, ha halamay soma halamaysaa, kadib ay ku beerta soo ma haakada ilaa naftan la halameeyo oo xubihii dhan laga xayuubiyo way badbaadiso. وتحصر مادة الشر ويغرس فيها حب الخير والفضيلة ومخافة الله عز وجل. وين halkaa gashaan. وكل داء من أدواء المجتمع الإنساني، wax allaala wixii cudur aan soo keenay iyo ceeb walba oo uu lahaa facii nebigu uu la kulmay, wixii ceebaa soo keenay uu leeyahay, ceeb walba in la daweeyaa waxay u baahan tahay nolol dhan. Iska daa ceebaha oo dhan, hal ceeb ah in lagu baxo oo mujtamaca laga daweeyaa ayaa waxay u baahan tahay cumri dhan in la geliyo. Wayastaqriqu cumra insaani bituulihi, insaanka oo dhan noloshiisa waxaa idlaysanaya oo maashaysanaya hal ceeb inuu ku baxo yidhaahdo ceebtaasaa ku baxaya, anigu ogaado cumrigiisa bata.
Qad yastaqriqu acmaar taa'ifatan min almuslixiina walaa yaziid. Qof keliya maahaba, intaasoo wanaagdoonihi inay cumrigooda ku idlaystaan baa suurtagala, hal ceeb ah inay zuuliyaan, walaa yaziid, xumihiina aan lagu zuulin. Faidaa dahaba axadu, qof muslixi hadduu tago, yutaaribu alkhamra, khamriga kala dagaalamaya gobolkooda inuu yidhaahdo, dadkaasoo ku noolaaday xayaatu tarafi walbadax. Tarafna wuu soo sheegay, badaxna waa iska wadaadat bilahwi walladda, tumasho iyo macaasi iyo maqaacaysi ku nool. Acyaahu amruhaa, khamri keliya inuu ummadda ka bedelo ayaanad karaynin. Wa xabitat juhuuduhu, waxaa dadaal qabtaana waa hoobanaya. Lianna shurba alkhamri, khamriga oo faafa oo lagu macaansado meel walba la dhigaa, laysa ilaa natiijatan nafsiyatan tacshaqu ladata xataa fi summi. Eesh calaa wallah, allahuma naxariista sheekh. Waxa uu yiri shurbu khamriga, khamriga la cabaya ee lagu maray ma aha buu yiri, ee waxa weeyaan waa natiija. Khamriga la cabaya lagu maray waa natiija. Muxuu natiijo u yahay buu leeyahay? Nafsiya, naf caashaqnay mirqaanki ay ku mirqaamasa khamri ayay caashiqsan tahay. Xataa fi summi, xataa mirqaanka haddii loogu daro sun oo la yidhaahdo calal oo cad, waa mirqaami doontaaye. Mirqaamnimadii waxaa ku kalifaysa u baxaya qofki. Waqtada annashwata fi lithmi, annashwa waa lagu falyaabo, waa kelimaadka taqaaneen, kelimaadka lagu falyaabo soo taqaana alfalyaabo waa nashwa cira. Maxaa ku kalifaya? Naftii baa doonaysa, naftii baa ku badan. Falaa tahjurhu, naftu ka tegi mayso khamrigii iyo balaayadii, ka tegi mayso. Dhegeyso walaa, dhegeysta waya. Falaa tahjurhu, kaga go'i mayso naftii. Naftii maxay ahayd? Qalloocsantay. Kaga tegi mayso khamriga hee bimujaradi dicaaya, khudba jimce kaga tegi mayso, iska daa keliya ku dayn mayso. Wanashri, joornaalkoo lagu soo qoro, gidaaradoo lagu nogo khamrigu waa xaaraan iska daya, lagu dayn mayso. Waalkutubi, kutub lagu qoro ku dayn mayso. Waalkhutabi, khudbado la jeediyo ku dayn mayso. Wa bayaani madaarihi tibiya, dhakhaatiir ka hadla arbaxda kuwa halbowladida iska daaya ku dayn mayso. Wa mafaasidihi alkhuluqiya, akhlaaqxumadu keenayo laga sheekeeyo naftani ku dayn mayso. Wuu sii wado, wuxuu yidhi: wabisanni alqawaaniin ashadiida, qofkaanu khamri ku aragnana waanu dilaynaayo, gacan baanu saarina, taa xataa ku dayn mayso. Waalcuquubaat asaarima, jeel baabad geli doontaa haddii lagu qabtay, ku dayn mayso. Laa tahjurhu, marnaba naftu ka tegi mayso bahalkaa, ilaa hee aljawabu bitaqyiiri nafsin camiiq, nafta waa inay gunta hoose iska bedeshaa. Wa idaa urgimat, xataa haddii lagu qasbo calaa tarkihi, inay khamrigii iska dayso, bigayri haada taqyiir, naftoo siday isku bedelin, tasallalat ilaa gayrihi, waxay u dhuumataa khamriga gayrkii, min anwaaci aljariimati, inay dembi faldambiye la timaado ayay u baxsanaysaa, waistibaaxatihi bitaqyiiri alasmaa'i wasuwar. Laga yaabo daroogad iyo kokain iyo khamri iyo wax kala ahee ila meel baa cunto ileede, waxay ku dareeyihiin wax ka daran, magaca unbay bedeli, magacunbay wax kale maxay ula bixi doontaa. Wuxuu soo qoray iskudaygii 1922-kii Maraykanku markuu isku dayey inuu khamriga inuu joojiyo, hoosta ka akhri inta lacag ku baxday iyo inta juhdi ku baxday, fi nihaayana ay keeni waayeen tii maxaa la soo qoray. Innaga markaa qaadkayna mushkilad dhaqaalo nagu hayo, mushkilo akhlaaqeed buu nagu hayo, mushkilo diin burbur ayuu nagu hayo.
Mushkila caafimaad ayuu inagu haya. Waxa waayo waxaad doontada ka sheekee, kullu balaawi uu inagu haya. Alcaaqilu waalmajnuun way isla og yihiin dhibta uu inagu hayo bahalkaas. Cid aan ogaynin male. Khudbada waa laga akhriyey, fataawi waa laga soo nooleeyey, telefishinada waa laga hadlay, dhakhaatiirtii way ka hadleen. Miyuu inagu yaraaday mise uu inagu sii kordhaya? Waa sidiisii. Wax yaraaday maad arkaysaa? Laa yaraa fiihi taqyiir. Limaada? Xukunkiisa sharciga xataa culamada qaar baa yidhi waa xaaraan, qaar baa halkaa la tegay, xataa qaar baa ka sii daran iyo khamrigaba ka adag. Qaar baa yidhi waa weligaa, waa yiri baa leedahay, waa erag yahay, waa la yiri, waa daba idin caddaateen, laakiin waa isbeddel dhici waayo, isma bedel laanna ilaa qofkan cunaya isaga oo yidhaahda Ilaahay baa kaga fogaanaya, diintaydii baan ku waayaya, raganimadeydii baan ku waayayaa, anigii baa khasaaro if iyo aakhiro maxalkooda ku qaba, rabbaa igu caroonaya, ilaa qofku isagu ay ka go'do u joogsanayo. Laa budda min tagyiiri nafs, laa budda min tagyiiri nafs. Nafta waxa ka go'da isagoo juhdi waxba leeda. Waxa ay gaaladu lacag ku bixisay halkaa ku taala Maraykanka. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: inama alkhamru walmaysir walansaabu walazaamu rijsun min camali shaytaan. Aad iska daynaysaa ugu fahal antum muntahuun? Haa, ugu Nabi Maxamed iska daynayna sala Allahu calayhi wasalam. Ya laa basaasiin ku lahaa walaa xadiiskii nabiga saxaaxa ku jiray, haadihii khamriguu ku jiray maxay bilaabeen inay jabiyaan khamrigii uu wadadii uu qulqulo, maradaan kor u qaadan jirnay baa yidhi saxaabadii khamriga biyihii saa ay ugu istaagay siduu dhulka u qulqulay baa. Lam yakun rasuulu sala Allahu calayhi wasalam rajulan iqliimiyan aw zaciiman wataniyan. Taakaasuu kaga baxa tagyiiri nafs. Marka aya shay xaaraana mujtamaca qof qof u dhunto waa la heli, qof khamri cabba, qof darooga sameeya waa la helaya, oo mujtamac geligiisa mujtamaca malaa'igta ma noqonayo. Laakiin maxaa la rabaa? Mujtamaca badankiisa inuu ka caafimaad qabo ayaa rabaa. Laakiin mujtamac geerigiisu waa intiisa badan ay maxay tahay wada mirqaaqayso, ay wada fayaamayso, degmada leeyahay hala horumaro, yaa horumaraya? Jinniga malaa'igtaa soo degaysa cirkoo beeraha noo qodayso oo hubka inoo samaynayso oo dhaqaalayso waa iyo soo ninka intuu kowga duhurnimo fadhiisto ilaa salaada habeenimo macbuusta ka dhacay loo sheegeynaya maaha. Ya isbedelka sheegaysa yaa keenaya? Mar mafiish cidba keenayso, mafiish. Marka ilaa maalin hore waxaan idinka sheegay kitaabkii Ibn Khalduun, waan idinka sheekeeyey tajrubada. Waxaan idiin sheegay Jaynuhu maanta sida halkan ay ku gaaray tajrubada baa kitaabkaa dib wax kuma hayneen, kitaabkaa dib ugu eeg. Lam yakun irasuulu, nabigu maaha sala Allahu calayhi wasalam, rajulan iqliimiyan, nin loo kala maaha. Iqliimi maxaa loo jeedaa? Nin gobol. Iqliimi waa gobol, waa wadan iyo gobol iyo adduunkii oo dhamaayo dee maxay kala gobollada. Ma ahayn bii nabigu sal slam rajulan iqliimiyan, nin gobolaysi wada ma ahayn. Ko aw zaciiman wataniyan, ama ma ahayn hoggaan wadan afka casriga, nin Maka maxay kale abaabulaya reer Maka, Sheekh Ismaaciil, nin Maka abaabulaya dee ma ahayn oo Maka in wax la doondoonaya nabigu ma haysto. Dhegeysa muxuu sheekhu ka yidhi raximahullah: وكان مجال في العلم في بلاد العرب فصيحا. وكان مجال العمل meelaha u baahan mantiqada Carabi ay joogto in wax laga qabtaa u ballaana. Idaa kaana rasuulu, hadduu nebigu sal l slam ahaan lahaa rajulan iqliimiyan, nin gobolaysiga hadduu ahaan lahaa, fii qowmihi dadkiisu ka dhex shaqayn lahaa, muxuu qaban lahaa? Siira qaadata asiyaasiyiina wa zucamaa alwataniyiin, ragga hoggaanka siyaasadda haya iyo ragga maxay tahay madaxda wadanka shaqooyinka ay qabtaan ayuu qaban lahaa. Oo muxuu odhan lahaa? Kaana lahu an yacqida lilummati alcarabiyata liwaa, Carabtu wuxuu u taagi lahaa inuu calan tandamu ilayhi Quraysh. Horta Quraysh wey waxay idinkiisoo gala halka inaadeerkii maaha ileen ha horta idinkiisoo xorooda koo walqabaa'il alcarabiya, Quraysh meeshay martana macrab baa ka hari lahayd, carabnimaday raaci lahayd. Wa yukawinu, wuxuu samayn kari lahaa hadduu yahay hogaan siyaasadeed oo waxay tore gobolaysi hadduu wado, imaaratan carabiya, dowlad yaroo carabaysan, qawiya laakiin xoog leh, muwaxada, midaysan, yakuunu ra'iisuha, isagaa ugu midayn lahaa, sala Allahu calayhi wasalam. Walaa shaka, shakina kuma jiro, ana Abaa Jahl bna Hishaam wa Cutbata bna Rabiica, labadii cadow, wagayruhumaa keyrkood, kaanuu waxay ahaan lahaayeen fii muqadimati man yandamu ilaa hada alliwaa alqawmiy. Calankaa gobolaysan hadduu hufi lahaa nebigu, tallaahi Qurayshe ha iga tegina carabi ee hadduu halkaa ka qaraaci lahaa labadii cadow lahaa nebigu, Abujahal iyo Cutba bnu Rabiica, labada kooxoo ugu horeeya raacay lahayd nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wayuqaatiluuna taxtaha, hoostiisana ka dagaalami lahaayeen. Wayuqalliduunahu zicaama, madaxtinimadana qoortay u suri lahaayeen labada adeerkooda oo majdigoodu dhisayeen. Dhagayso. Amaa kaanuu yashhaduuna bisidqihi wa amaanatihi? Run iyo amaana miyaanay nebiga ku ogeyn sala Allahu alay way ku ogaayeen. Amaa xakamuuhu, miyaanay xakam ka dhigan dhacdadii ugu weyneyd ee noloshooda ka dhacda Maka? Haddaad madaxnimo naga doonaysid, caqadnaa alwiyatanaa laka, adaabanu oday kaaga dhigani, fa kunta ra'sa maa baqiita, intaad nooshahay adaa Quraysh u noqon odaye, nebinimada u naga daa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Miyaanu ninkaasi sidaa ku odhan? Wa idaa saara lahu dalik, hadduu carab isku rito, isku dubarito, Qurayshna uu xeeristo, hee miyaanu ugu xigi lahayn labadii dowladood waaweynaa, dowladdii Faris Bershiyaanka ahaa, inuu carabtii ku dhaqaajiyo oo Bershiinahay qabsanayna keen, iyagoo laakiin maxay ah, iyagoo carab ah, miyaanu karaynin buu yidhi. Wayantasira lilcuruubati almahduuma, oo ugu hiiliyo carabnimadii la duleystay. Alcuruuba, qolooyinkiina sarfiga soo baaraya kelmadda, adigaa ishtiqaaqa ma hayo, ishtiqaaqa carab curuuba ma hayo. Qolooyinkiina sarfiga iyo farayga dhigto raadiya kelmadda curuuba calaa wasni fuciya inay sax tahay iyo in kale. Ashuku, waan ka shakisanahay inaanay saxsanayn. Kolba raadiya, laakiin waa kelmad saxaafadda Carabta aad ugu caanbaxday. Wayantasiru lilcarabiyati almahduuma, sidaasaa saxsan. Wayantasiru inuu u hiliyo carabnimadii la dullaystay wuu samayn kari lahaa. Wayantasira min alcajami aalimiin, cajamtii daalimiintaa uu ka guulaysan lahaa. Wayamriz, dhegayso, wuxuu qotomin lahaa calam alfatx alcarabiy walaysa calam alfatx alislaamiy, calankii furitaanka carbeed ayuu qotomin lahaa. Walmajd alqawmiy, sharaftii gobolaysnaydna calaa hidaabi Ruumi wa Faris, guryihi buurihii Ruum iyo Faris wuxuu kaga tallaabi lahaa calan carabaysan hadduu doonayo. وإذا لم يكن من حكمة السياسة أن يناجز إحدى الإمبراطوريتين في ذلك الحين، hadday siyaasaddu keensato labadaa dowladood balballaaran inaanu imika isku qaadin oo dib u dhigto, hee fakaana yumkinuhu an yagiira cala alyamani waalxabasha, kuwa ka agdhadhawaani Bershiya iyo Room haddaan isku qaadi kari lahayna labada wuu qadiimi lahaa, Yamanka iyo Xabashi ayuu iyaguna goosan lahaa. Aw jaaratin ukhraa, ama meel kale deris yihiin ayuu ku mari lahaa. Wayadumuha ila alimaarati alcarabiyati alwaliida, halkaasuu dowladdii imika dhalatay carabnimadahana dhulballaarsi ayuu u samayn lahaa. Waa hadduu yahay maxay? Rajulan iqliimiyan aw zaciiman wataniyan waa samayn kari lahaa. Waay wa kaanat fi lxayaati alcarabiya, noloshii carbeedna waxaa taallay nawaaxi ijtimaaciya wa iqtisaadiya kaiira, intaasoo baahi bulshadeed iyo baahi dhaqaalo fara badan, taxtaaj oo u baahday xilligaa Xinka waa maxay? Ma garanaya xinka waxay tahay. Fariidnimo ama xeeldheernimo, xeeldheernimo insha xeeldheernimo siyaasadeed, wa kifaayata idaariy, iyo maamul wanaagsan, wa caziimata cisaamiy. Alcisaamu waa qofku nolosha eber ku bilaabo, dhaxal aabihii dadka lagu iskoris cisaami, hada rajul cisaam from scratch ay nolosha ka bilaabo. Wataa malcaamadii ka soo baxay waa la yaqaana, secondary-giisa waa la yaqaana, jaamicadiisa waa la yaqaana, daartaana isaga ayaa dhistay, 7 sano ku dhisayay daartaa nafta Ilaahay magacaada isaga ayaa samaystay. Dhaxal cidna ciduu ka helay male, yani buuro iyo beerihii wajaala heliya. Allah yubaarik fiik, bismi illah, maa sha Allah, wax naga sii sheekh, Allah yubaarik fiik. Kow, wa kifaayata idaariy wa cisaamiyin wa ibtikaari cabqariy, curin maskax faran leh oo qofku wax curiyo oo uu leeyahay afkaar kordhac leh. Intaaba Carabtu way u baahnayd. Falow quyida laha rajulu min haaulaa'i rijaal, ragga aan ka hadlayno, rajul iqliimi wa zaciim watani, hadday heli lahaayeen, lakaana lilcarabi sha'nun kabiir wa taariikhun jadiid. Hadday halkaa u dhaqaaqi lahaayeen, magac yara adduunka carabi ku lahaan lahayd, taariikh cusub oo lahayd, ila reereeray ahaayeen, Mudar iyo Quraysha reeray ahaayeen, way ka tegi lahaayeen. Walaakin Muxammadan sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkeena nabiga ku sallay sal lam yubcath, looma soo saarin, liyansakha baatilan bibaatil, inuu baatil baatil ku bedelo looma soo saarin, wayubadila cudwaanan bicudwaan, dulmi inuu dulmi ku bedelo looma soo saarin, wayuxarima shay-an fii makaan wayuxiluhu fii makaanin aakhar, meelna uu ku xalaaleeyo, isla wuxuu xalaaleeyo haddana xaaraantimeeyo looma soo saarin, wayubadil athara ummatin biatharati ummatin ukhra. Aathara, aathara, athar maaha, aatharati. ويؤثرون يؤثرون على أنفسهم. الأثر waxa weeyaan waa naf jacaylka, selfishnimo. Marka ummad selfish ah oo nafteeda jecel inuu ku bedelo ummad iyaduna maxay naf jacayla looga soo saaray. Lam yubcas zaciiman wataniyan ma ahayn, aw qaa'idan siyaasiyan ma ahayn oo keli ah yajuru nnaara ilaa fursa ilaa qarsihi wayasqaa alinaau ilaa shaqihi wayukhriju nnaasa, eeg dhegeyso, wayukhriju nnaasa min xukmi alfursi waaruumaan ilaa xukmi Cadnaanin wa Qaxtaan. ايش على عربية ها ها wuxuu yidhi Rooma iyo xataa sajciga hata alfursa waruumaan, Roomaan iyo Fursi buu oranoo Roomaanka ugu horreysay si ay ugu toostaan dambada carabigii toos. Furs iyo Roomaan ummadda inuu ku xoreeyo, deedna uu yidhaahdo Furs iyo Roomaan ka xoreeya, maxay toolay Cadnaan iyo Qaxtaan addoomo u noqda, de nin taa uu xambaarsanay sala Allahu calayhi wasalam. Wainamaa ursila, waxaa keliya nabiga loo soo diray, ila nnaasi, dadka oo idil, kaafatan, dhammaantood, xaaluu yahay bashiiran wanadiiran uu yahay, wadaaciyan xaaluu yahay ilallaahi, Ilaahay ugu yeeray, biidnihi, idniga Alla, wasiraajan muniiran baa loo soo diray. Inamaa wax kala maahe, ursila, waxaa nabiga loo soo diray, liyukhrija, inuu ka saaro, cibaadallahi jamiican, addoomaha dadka Ilaahay oo idil dhammaantood, min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illaahi waxdah, inay Ilaah keligii addoon u noqdaan baa loo soo diray. Wayukhrij annaasa jamiican, dadka inuu ka wada saaro dhammaantood, min dayqi dunyaa ilaa sacati dunyaa walaakhira, ciriiriga ay ku jiraan ee adduuneed inuu u saaro wasciga iyo ballaarka aakhiro, wa min jawri ladyaani, dulmiga diimuhu ay ku hayaan uu u saaro cadaaladda Islaamka, wanaag inuu amro, xumaha uu ka reebo, xalaasha uu waxii tayiba ugu xalaaleeyo, wixii ma ahaan ummad gaara nebigu si gaara ugama hadal, wadanna si gaara ugama hadal, laakin kaana khitaabuhu, daaqa nebigu wuxuu ahaa lilnafsi albashariya. Yaa ayuha annaas, aadamuhu la hadlayay, Walidamiir alinsaaniy, gunta hoose ee aadamaha ee bugta ayuu daweynayay. Wa kaanat ummatuhu alcarabiya, ummaduu nebigu ka dhashay carab ahayna, liinxitaatihaa wa bu'sihaa, dhulka say u taagay iyo siday u baaba'saneen, axaqu, iyada ayaa u mudnayd, man yubda'u bihi, cid lagu bilaabo muhimmatuhu lislaaxiya. Nebigu islaax doon buu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, wa jihaadahu alcadiim. Marka waa dhibicdii uu ka bilaabaye, kuma dhammaanin. Waa meeshuu baaqa ka yeedhiyey oo iskumuu soo xidhay. Huna kaanat albidaaya, waa dadku kula hadlay nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaanat alummatu alcarabiya bikhasaa'isiha annafsiya, tilmaamihii wanaagsanaaye uu ka soo hadalnay, waxa ay ahayd khayra maxallin lidacwatihi, meel weelaysa dacwadda baaqa nebiga meesha ugu roon, wa khayra daaciyatin lirisaalatihi ayaa ahay nabiga sala Allahu calay wasalam. Halkaa jumladaa ugu dambaysa muxuu ku dumiyey? Wuxuu ku dumiyey ashucuubiya, qolooyinka Carabta neceb. Intii hore waynu isla wada weydiisan baa qofkay baan haynaa. Mar allaala markuu Carab albaabkooda bilaabay, qaar baa dhagaha taagan. Mar laba sheekha markaa waa garanaya cudurrada caalamka islaamiga ajiray. Qolooyinka aaminsan Carab cid walba inay dhaafto tanbiyu wixii waxba kama jiraan. Halkaasuu kuwaa ku dhuftay. Ruum iyo Fursiga waxaanu ula nimid Cadnaan iyo Qaxtaan inaan caabudno diinadii, kuwa halkaas kaga. Qolooyinka Carab necab ay Farisiyiinta iyo Majuuskiyo wixii ay bilaabeen iyo Shiicada iyo shayaatiintu ay bilaabeen si muslimiinta loo gudaha looga dhumiyada daada Carab u nibci. Nabi Maxamed baa ka sala Allahu caleyh, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali baa ka rabbi ragga haaba meesha kamida. Hadda fiiri, hadda wanaagga yimaadeen baanu ku jecelnahay. Abujahal iyo isagoo Carabaanu necabnahay, war Abulahab iyo jecelnahay. Ya daba Carab buu ahaa nabiga nimankeena hoosta hoosta kala heshiiyi isagana ka ku ah salaadaha ku tukada. Halkaana sheekhu si miisaaman ayuu uga sheekeeyey Cadnaan iyo Qaxtaana, Faris iyo Ruumaan lagama xigaan, isla xilligaana waxay noqdeen garabkii Nabi Maxamed garab istaageen, mudnaanta halkaasay ku lahaaday. Marka Carabnimada jacaylka aan jecelnahay, ma jinsiga Carabtaynu ku jecelnahay mise ag istaaga Nabi Maxamed la istaagay sala Allahu calayhi wasalam? Marka Nabi Carab maxaa ku raacay? Qadiyad baa ku raacay. Nabi Maxamed baan jecelnay, Nabi Maxamed bay saxaabadiisi iyo taabiciintii noqdeen, ummadu ay noqdeen. Jazaakum Allah. Sababkaas waa Allah. Qiflu tabiicati albashariyati wa miftaaxiha. Insaanku qufl baa lagu xiray, miftaaxiisii awo soma maqashaan? Container baa lagu xiray, miftaaxiina baddaa lagu tuuray. Waryaa kala soo furay container, waryaa yaqaana soma kowdha. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed saxbi wasallam. Container waa online, waa online kowdha. Qiflu طabiicati albashariyati wa miftaaxiha. Walam yakun sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed ma ahayn buu min caamati lmuslixiin, dadka wanaagdoonka ah keliya ma ahayn, kuwaasoo ya'tuuna albuyuuta min duhuuriha, marka ay rabaan arrin inay xalliyaan ama wax wanaajiyaan soo dhuundhuunta oo guriga daaqadaha laga soo dhaca, hadda isagoo muslix ah ma ahayn. Aw yatasallaluuna ilayha min nawaafidiha, daaqadaha laga soo daadanaya ma ahayn. Wayukaafixuuna bacd aladwaa alijtimaaciya waalcuyuub alkhuluqiyati faxasba. Ma ahayn buu ku leey nabigu sal slam dadka wanaagdoonka ah, reformerska, muslixiinta ah, laakiin daweynayeen maxay? Hal cuduroo ummaddu ay leedahay cudur ka mida kaa ku mashquulayo cumrigiisoo idin, kuwaa nabigu ka madaxa sala Allahu calayh wasalam. Fa minhum man yuwafaq liisaalati bacdiha, dadkaa waxaa ka mida qaar Ilaahay ugu hiiliyo cudurrada ay la dagaalamayaan inay wax ka bedelaan, iyo qaar waxaa ka mida ku go'o ku dhinta iyagoo waxba aan maxaytooda ka bedelin. Tusaale muxuu soo qaatay? Gandi, ninkii Gandi loola jiray, ninku waa Hindimeena, ninkii Hindiya laba arrimood buu noloshiisa reform uu ka dhigtay oo waa baxay. In badan dhalinyarada xerta waxaan ku dhahdaa hal wax baan ku dhahdaa oo Sheekh Ali waxaan ku dhahdaa waar yeesha Qof kastoo idinka midow, mashruuc noloshaada yeelo. Mashruuc kama hadlayo farmasiiga iibi iyo meelaha nacnac ku iibi maaha, kaadaa adaaba fadhiisanayni, kuwa adigaaba fadhiisanayni, waa dadkii adduunku waynu ka shaqaysanayna. Ee waxaan idinku leedahay waa mashruuc cilmi ah, mashruuc xadaari ah, mashruuc islaaxi ah, mashruuc ijtimaaci ah, mashruuc siyaasi ah, maa tashaa mashruuc lahaw. Marka markaan arko hebel oo hawsha halkay kuu maraysa, hawshii halkay kuu maraysa, imise qof baad qabatay, imise kooxdii, imise qof aad ka dhaadhicsay mashruucaagii, imise qof baa kula wada, deedna mashruucaagu ballaadha oo ballaadha oo ballaadha ilaa uu noqdo maxay? Watan ama waad ka gaari, adoo guuri gaaribaad gaari, ama dhexda ayaa ku oofsanoo waa dhimano. Ajruka cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay ajrigiisa. Waa mashruuc leedahay. 100 mashruuc ma qaban kartid, wax walba ha isku qabanin, wax walba laba tii Superman leedahay kun mashruuca laha. Gaandi marka waxaa la yidhaahdaa, sida kitaabka hoostiisa ku qoran, laba mashruuc buu lahaa noloshiisaba. Mid wuxuu ahaa laa cunf, haynu Ingiriiska iska xorayno innagoo oo gacanta ka hadal, afka hadal haynu iska xorayno. Mashruuciisa labaad wuxuu ahaa dadka lama taabtaanka ah ee la yasay.
Sheekeynay Hindiya almambuudiin, dadkaynu ka soo sheekaynay, dadkaana inuu xoreeyo ayuu doonay. Labadaa mashruuc maxaa toolan lahaa? Marka waa laba mashruuc oo maxay leh saamayn bulshada ku leh, cudurro bulshadu ay lahaydna ka mid ahaa, soo maa? Kii koowaad ee ahaa maxay toolay laa cunf, cunfiyana Hindiya dhexdeeda lagu arkin. Dawadii ku ogaa markay Bakistaanida iyo waxan ay go'ayeen, waxa meesha dagaalkii ka dhacay iyo sida laisku baabiyey isagoo nool, majzaratun caalamiya ayaa maxay toolay ayaa ka dhacday. Isagana waxaa dilay naftiisana, kuwaa naftiisa dilay ee ka soo horjeeday, maxay toolay, aragtidiisa ka soo horjeeday. Markaa sheekhu wuxuu ku leeyahay waa suurtagal hal cuduroo bulshadaada ka mida inaad hee ku mashquushid, ama waad ku liibaani ama waa ku goy, laakiin waa marka aad maxay qaadatid hal arrin. Ata nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu laakiin wuxuu la yimid bayt adacwati walislaax. Nebigu wuxuu ka soo galay hagaajintii hee albaabkii la yaqaanay buu nebigu ka soo galay ee wax lagu hagaajiyo. Wa wadaca calaa qafli lbashariyati miftaaxa, qufulkii bashariyada ku xidhnaana miftaaxii uu watay buu nebigu geliyey sala Allahu caleyh. Horta miftaaxu furaya nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Dalika alqifl almucaqad, qufulkaasoo si adag loo xiray, alladii axyaa oo dhibay in la furo jamiica almuslimiina fi cahdi lfatra. Waxallaa wuxuu nabiga ka horreeyay labadii nebi, Nabiyullaahi Ciise iyo Nabi Maxamed, intii u dhaxaysay ahlulfatra la yiraa, dad badan baa soo noqon doona inay wax qabtaan, soo maha xilligaas waa furi kari waaya nafta bani aadamka. Wa kula man xaawala fatxahu min bacdihi bigayri miftaaxi, xataa Nabi Maxamed gadaashii sala Allahu calayhi wasalam, cid allaala cidda doonta isbeddel inay keento iyadoo miftaaxa qaadan, nafta bani aadamka qufulka ku xiran aan ka furin, islaaxa aad doonaysid ma gaaraysid. Waa maxay miftaaxa? Waa qufulkiiyo miftaaxa waa wadacaa annaasa ila aliimaani billahi waxdahu. Waxaa miftaaxa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, dadka wuxuu ugu yeelay Ilaahay keligii inay caabudaan, warafdu lawthaani wa cibaadati alkufri waltaaguut, inay diidaan sanam, inay u hoobsadaan oy caabudaan gaalnimo iyo daaquut waa diideen bikulli macaani lkalima. Wax allaala waxay kelmadaasi xambaarsan tahay dulmi diid, sanam la caabudo diid, daaquutun ligayri amri illaahi diid. Kelmadahaasoo dhan macnaheedu ha kala naqaysan, ha kala naqaysan. Dawlad waa 500 oo garaam, 200 oo garaam miftaaxa laga furaya, 500 oo garaam oo la liqo ayaa furaya. War ama 500 sideeda u liq de, haddii kale hawlo miftaaxi muxuu u furmi waayey? 200 oo garaam baa hadda lagu ma dhamaystirna. Bikulli macaani lkalima. Wa qaama fi lqawmi yunaadi, waa kaa baaqi nabigu sal slam: yaa ayuha annaasu quluu laa ilaaha ila Allah tuflix, quluu laa ilaaha ila Allah tuflix. Oo macnaha kelmadeedu Macnaheeduna ee duruus kale ay u baahato fara badan. Wadacaahum ila aliimaani birisaalatihi waliimaani bilaakhira. Waa kaa baaqa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Aliha iyada weeye waayo nabigu sala allahu calayhi wasalam sidaasuu u arkay mujtamaciisa, baaqiisiina wuu u sheegay. Bismillah. Qaanuunkii Isxaaq Newton, qaanuunkii fisigiska, saddexdii qaanuun uu lahaa Isxaaq Newton. Qaanuun waxaa jira anaga af carabiga wax ku dhigan naloogu dhigi jiray, wuxuu odhan jiray: likulli ficlin raddu ficlin, likulli ficlin raddu ficlin, musaawi lahu fi lmiqdaar wa mudaadu lahu fi litijaah. Every action has fal walba wuxuu leeyahay fal hee kullida xaggu u jeeda, xaggu u jeeda maahida midkiisa isaguna kuwa baaqan ah: yaa ayuha nnaasu quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Soo ficil iyo qowl maaha. Ma cidluu ku dhacayaa mise bulshaduu ku dhacayaa? Bulshadu maxay samaynaysaa marka? Reaction in qaadata iyo in tiraada wadar, in tiraada wadartii dhegeysaa. Wuxuu yidhi: difaacu jaahiliyati can nafsiha. Jaahiliyadu markaa ايش هي jaahiliya? Waa muasasa, muasasa dagaal ah. Imika markaynu islaamka la sheekeynayno, dacwa alislaamiya والدولة الإسلامية والمجتمع المسلم والاقتصاد الإسلامي والسياسة الإسلامية, dhalinyaro maxay weli Taymiya markaynu sheegsheegayno, mada cidlo ku dhacaysaa moodaysaa? Ma meel khaaliya ku dhacaysaa? Abadan. Waa lagu dhegedhegaynayaa, waa lagu dhegaysanayaa, in kula joogtaa kamida, in kaa fogbaa kaamida, ilaa Washington meel dhowaad moodaysaay, ilaa Washington dhowdhowba ku dhacaysa. Markaasaa la akhrinayaa speechkaaga oo la analyse garaynaya oo jaamacada la gelinaya oo think tank la gelinaya oo leeyahay: aga war muxuu doonayaa? Ma wixii aynu 1000 sano aynu duminay ma halkiibay rabaa? Waa khataran, haddaba haynu samayno wixii ha. Marka in lagaa soo horjeesto oo lagu dacaayadeeyo oo lagugu furo, sunnatulxayaa, sunnatulxayaa. Sheekh Shacraawi, sheekhay raxmatullaahi caleyh raxmatan waasa, tafsiir noo akrinaya, ayuu ku yidhahdeen joornaal caan ahaayey cilmaaniyiinta waaweyn ee Masaaridu lahaayeen, Roof Yuusuf lahaa, Roof Yuusuf, ilaa ay daba jirtaa, ayaa sheekha 4 bilood ka daba hadlayday. Sheekh Shacraawi mufasir ma aha, hada fanaan, hada luqawi. Waa markii uu qabsaday Masar oo idin, xataa shawaaricda kafayada shiishada lagu cabayo, shiishada markay baasha cabayaan, Sheekh Shacraawi bay dhegeysanaya iyagoo bahashii. Kayfa najaxa rajul wasala ilaa caamati innaas. Khitaabkii buu ka soo saaray jaamacaadkii iyo aqoon-yahankii iyo culamadii buu ka soo saaray. Muxuu ka dhigay? Khitaaban shacbawiyan, khitaab shacbawi ah, wahuwa najaax. Guushuna waa markaas. Ninka halkaa ku qabyadaya kaa iska fadhiya markuu anigo markaas tafsiirka siduu u dhigay anigo baashaas anigo aayadda eg markuu kula soo galo waxaad sheegaysid. Sheekhi waa lagu sheekhow, Roof Yuusuf baa 4 bilood shaqo kaa dhigatay. Waa fadhiyaa. Marka wuxuu yii, mataqaanaa, markhaati waxay u tahay inay dacwadeeda najaxday buuri. Kuwaasoo kale markay hadlaan markhaati waxay u tahay buuri inaan dareenkii iyo laftii iyo damiirkii inaan taabtay, meel baa taabtay, dhaw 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 dhaw, ay damqadeen buuri. Waa kuwaas hayn karayna. Marka haddaad aragtid qof la wada ammaanayo, awlaad la ammaanayo, ummadooda way jeceshahay, munaafiqa wa khasiiska wa tacbaana wa shaytaana wa jaadwaraha wa khamriyacabka wa siyaasiga, ummadda wada jeceshahay haddaad aragtid, dacwad buu fulin, dacwadiisi weli wada jecel. Aslan aslan waa in laba loo kala baxaa, ha laba waa in loo kala baxaa: cid ku jecel oo mabda'aaga kula wada oo dhiigga iyo dhuuxa iyo maalka iyo waxa iyo garabka lagu ag istaagay. Arnay Maxmed saawe sida ragga Abubakar oo kale, labadii waaliye nabiga agtiisa socday, midna gacantuu ku difaaci jiray, midna jeebkuu ku difaaci jiray nabiga, Abubakar iyo Cumar. Ha mid kula garab istaaga ee mid hadda waa kaasoo bal eeg dabad mid ah bal wax ku dhawaaqaas halkaa ha ha Weliba halkaa lahayd meel gaari, subxaana rabbika ad leedahay. Iyo kaa ku dacaayadeeya, ku dacaayadeeya Facebooka maalin walba kaaga sheekeeya, ku dhigdhiga. Waatana maalintaa wallahi waxbaa maanta yar eriya, waata maanta dhaqdhaqaaqday. Marka aljaahiliyatu meel ma fadhiisanayso, sidaa Nabi Maxamed loo kordhiyeyso. Wuxuu yidhi: maa akhطأ almujtamac. Aadu dhegeysto, tanabahu, tanabahu, ha tanabahu, soo jeeso. Aw ciseyaadu ana kaala ishbi khayr Allah ku siiya. ما أخطأ المجتمع الجاهلي فهم هذه الدعوة ومراميها. تنبهوا. ما أخطأ، may gefin think tankii jaahiliyadu, cilmi baaristii jaahiliyadu leeg halkay ku dhufanayeen may gefin. Markiiba way fahmeen Nabi Maxamed wuxuu doonay sala Allahu calayhi wasalam. Fahma hadihi dacwati wa maraamiiha, dacwaddaa baaqa nabiga markiiba way fahmeen. Meesha uu ku socdana way akhriyeen. Warka waa cadiya, dadka ha yasin, ha dhayalsanin, ha quusanin, xataa cadowgan aqoon-yahanaa ku jira, odayaal baa ku jira, khibrad baa ku jirta. Dadkaad is haysaani ha yasin. Ya do not never underestimate, ha underestimate garayn dayaalka kaa soo horjeeda. Maxay yihiin afar cilmaaniyiin? Kuwaasaa uga qaadlaanahay iminka 200 sano waa qof wax ka kama karlaan alla maxay yihiin? Maxay yihiin? Fiiri, الله ما أخطأ المجتمع الجاهلي فهم هذه الدعوة ومراميها. Dhegayso, wamaa gumma calaa ahlihi amruha, madow kama gelin jaahiliyada arrinka nabiga sala Allahu calayh wasalam. Wa adrakuu, markiiba way haleeleen, cindamaa qaraca asmaacahum, degtooda markuu daleeliyey sawtu nabiyi, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baaqiisu markuu galay, ana dacwatahu ila aliimaani billaahi, baaqa nabigu dadka ugu yeeray Rabbi keligii haynu addoommo u noqono, waxdahu, Ilaahay keligii. Markiiba jaahiliyadu way fahmeen sahmun, leebka uu nabigu soo gelay inuu yahay musadadun, leebkaasoo ku dhacaya ilaa kabadi jaahiliyati, beerka jaahiliyada inuu daloolinayo waa arkay, markiiba way fahmeen. Wanacyun lahaa, waa baroordiiqdeedii, baroordiiqdii jaahiliyadu baaqaa nabiga ku jirtaa way fahmeen sala Allahu calayhi wasalam. Wadaafacat, waa reactionkii, kaasoo actionkii maha, reactionkii eg. Wadaafacat, jaahiliyadu way isdifaacday, can turaafiha, dhaqankeedii, culturekii, dhaqankii, ha dhaqankii waa la burburinaya. Gabdhaha ayagu may xijaabin jirinoo garays bay loo xiran jirin, ha gabdha qaawan buu rabaa, ha hoosta ka daawado, shaytaan kabiir. Ha goorma waxaa naloo xiray gabadha iyo asoo kale eg. Wadaafacat can turaafiha, way isdifaacaysaa. Maxay difaacaysaa? Maxay? Culturekeedii. Alakhiir, waqaatalat, afka keliya maahina gacmaha layskula tagahayaa, fii sabiili alixtifaadi bihi, inay dhaqankeedii jaahiliga ah haysato. Qaatalat qitaalan mustamiti, mid nafbaxa, dagaal nafbaxa bay u shubayso ay dagaalantay. Intaas saasay ka fadhiday baa laga wallahi wadaadadu waa dadaasheeno, diintii meel walba waad gaarsiiseeno, maashaa Allah. Dee kaalaya haddana xukunkana kaalaya qabtoo walaalayaa soo dhawaada. Markaad yeelaysaa ايش فيك؟ سنن التاريخ والحياة الاجتماعية هذا ما أقول. وقاتلت في سبيل الاحتفاظ به قتال المستميت، وأجلبت على الداعي صلى الله عليه وسلم بخيلها ورجلها، ويسكون ضربة نبي من الكل صلى الله عليه وسلم فرده خيل ورجلها نبي قرب صلى الله عليه وسلم. وجاءت بحدها وحديدها وحرب جاهلية وقوى عليه.
وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. الملأ Qur-aanka lagu soo noqnoqdaa, almala iyo albitaana, almala iyo albitaana. Carabiga waxaa la yidhahdaa altabaqa almakhmaniya ayaa la yidhahdaa. Afgaalkana waxaa la yidhahdaa elite society, elite society. Af Soomaaligana maxaa tirahdaa? Indheergarad. Kelmad cusub oo imika gacmaha lagu gacan lagu bacday, gacan kurinaysa indheergarad. Waxaa weeyaan in dad baa lagu samaynaya, laga saaraya indheergaradka. Marka waxaa weeyaan tahmiish, marginalizing kelmadda indheergaradka inbaa adigu saas. In allaala ciddii talada haysay marka waxay ku tashadeen hee socda, wasbiruu calaa aalihatikum, dhagaxyadaad caabudaysaan, almalaaka walcuza allaata walcuza manaata thaalitata ukhra, ku deganaada oo dhaqankiina ku sabra, ku deganaada. Sabr, sabr ayay iskugu dardaarmayaan. Hee, ku deganaada. Hadda diintaadi baa lagu waa ku qaada salaadada lacag ku haynoo dambeey, hawlaha haynoo dambeeyaa warka jamaacaadkii masaajidda laga waayo. Ya ayuha dhalinyaro, jamaacaadkeena ay tukan oo diinteena ay naqaano ada taasaa waayo. ووجد كل ركن من أركان هذه الحياة ومن أثاث الجاهلية نفسه مهددا وحياته منذرة. Rukni walba arkaantii jaahiliyadda, dhardhaar walba dhardhaaradii jaahiliyadda, baaqii nebigu marka ay maqleen, rukni walba iyo dhardhaar walba wuxuu arkay iskii inuu muhadad uu dumayo. Wa hunaa waqaca, halkaasaa waxaa dhacay maa taxadata canhu taariikh, warkay taariikhdu kuu sheegtay, min xawaadith aliddihaadi wa tacdiib. Nabiga gacantaa la saaray saxaabadiisa sala Allah, afkay soo dhaaftay, afkii hee way soo dhaaftay, wixii siirada ay ku haysay ayaa dhacay. Wa kaana dalika, dhibkaasina, aayata tawfiiqi nabiy sala Allahu calayhi wasalam, calaamad bay u ahayd baaqii nebigu inuu baxay sala Allahu calayh, sidii Ilaahay ugu talagalay inuu u baxay. Dhibkii saxaabada gaaray bay calaamad ah buu leeyahay, liannahu asaaba algarad, leelkii cidla kuma dhicin, beerka jaahiliyada ku dhuftay. Xanuunkii baa ku keenay inay falceliska intaa leeg inay sameeyaan. Wa daraba cala alwatari alxasaas, watarkii kabanka halkii laga tumayey, halkii ugu xanuunka badnayd ayuu nebigu taabtay, waxaan taxanteeyey. Wa asaaba aljaahiliyata fii samiimiha wa fii maqtaliha, dhabarjab ayuu baaqii nebigu jaahiliyadii idin ku noqday. Wa habata nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, waa ku sugnaaday xabiibkuna, calaa dacwatihi, baaqiisii, hubuutan buu ku sugnaaday, duunahu hubuutu ra'si ya'ti khawaaif, sugnaanaha buuraha, buuruhu dhulku ugu qotoomay inaanay u dhaqdhaqaaqin si ka badan buu nebiguna ugu sugnaaday baaqiisa sala Allahu calayh wasalam. Laa yusniihi adan, dhib loo geystay manhajkii kagama leexin, walaa yalwiihi kaydun, dhagar ay soo wadaana kagama dhuuman, walaa yaltafitu ila alighraa, laaluush ay laaluushaana umamu tegin. Wayaquulu licamihi, adeerkii miyaanu ku oran: yaa cammi, adeer, low wudicat ishamsu fii yamiini, gacantayda midig hadday saaraan cadceedda, waalqamara fii yasaari, dayaxana gacanta bidix la ii saaro, laygu yidhaahdo hawl culayskooda, waan hayn lahaa ilaa Ilaahay diinta u hiilinayo ama anigu qolkiiga bacayso. Waadix maaha daaqaas macay yahay maanta eega waxaa leetahay dacwaadka islaamiga maanta diinta Ilaahay xambaarsan yaa la cadaabaa, yaa la dhibaa, yaa la xidhaa.
Yaa 80 sano koolkaa ka kaban karaya? Bal allaala meel yaqaana iyo dubada laga dhuftaa man tanaduha in allaala inta aad jaahiliyada ka cadaysiisid ee ay kugu soo dhaqaaqaan bikhaylihim wa rajlihim, waa inta aad noolkaaga kelidooda kaga dhacday iyo baaqaada ku taabtay. واضح. نسأل الله العفو والعافية في سبيل الدين الجديد، diinta cusub. مكث رسول الله صلى الله عليه وسلم 13 حجة يدعو إلى الله وحده. 13 sano nabigu Maka joogay, Ilaahay uu dadka ugu yeeraya keligii, waliimaana birisaalatihi walyowm alaakhir. Hee, fii kulli saraaxatin, fii kulli saraaxatin, laa yukli walaa yulawixu walaa yulayin. Ma sarbeynayo, ma daahayo, ma jilcinayo. Clear, clear, short and sharp. Magaalada soo maa sharp aday ku taala. Laa yukli, sarbeeb waxuguma sheegayo, walaa yulawixu, meel fog gacanta ugama haadinayo, walaa yulayinu. Mama maanta malaha inta maxay tahay maqli maayaan, inta malaha maanta way ka didi doonaan. Tan iminka ha ku oran 11-ka Sebtembar markii ay dhacday labadii guuraya waaweynaaye Maraykanka lagu tegey ayaa masaajidadii aanu joogay iyagu cidi kusoo tukan weyday. Khudbadii jimcaha ku xigtay aan akhriyay, masaajidkii baa tegey, masaajidkii waa hal safi ay ku tukanayaan. Muslimiintii waxay yidhahdeen waa wada qaban wada guriga ay ku tukan. Waxaa isku qaaday soo shubay wax allaala wuxuu joornaa telefishan. Annaguna wadaadada masaajid kitaab ku wax telefishan baanu dareerin, waxba shaqo kuma laha. Markaasaa imaamka ha loo yeero, imaamka ha loo yeero. Markaasaa meel baa isugu kaaya yeero. Markaasaa maxaa la yidhahdaa? Islaamku nabadgelyo uga shaqeeya, islaamku nabadgelyadu uga shaqeeya. Waa diinta dadka islaamku ma dhibo, saxda ma dhibo, laakiin haddii la dhibo isna waa wax dhiba. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed saxbihi wasalam. Dhegeysta wayaa, dhegeysta. Markaasaa mid baa wuxuu i weydiiyey Sheekh Awmis, mid Sheekh Awmis saas igu weydiiyey, Sheekh Awmis, wax kale kaama rabee, suuradda Faatixada macnaheeda noo sheeg, faqad suuradda Faatixa. Markaasaan gartay Faatixa inaanu u socon, inteeda ugu dambaysa inuu u socdo غayr lmaqduubi calayhim wala daal. Waa soo sheegay bismi illaahi raxmaan raxiim, magaca Ilaahay magacaas raxmaan. Afkooda lagu sheegay Faatixadii, laga sheekeeyey, waa ka sheekeeyey, Ilaahay waa ku dheeraada, Ilaahay waa ku dheeraada. Markaasna waa jaalisa midkood baa dabciyey, Ilaahay jeclaysay, Ilaahay qaadi, Ilaahay baa uga sheekeeyey, kuma socoto. Saasuu markasta leeyahay, yani waqti deg deg yani. Aakhirkii markaa soo gaareen غayr lmaqduubi calayhim baa waa Yahuudda, walaaliina waa Masiixiyiinta gaalada. Labadaaba diintii Nebi Maxamed baa nasakhday. Haddii la qaadan waayona gaalnimaa lagu dambeynaya. Gaalnimo ciddii ku dhimata Ilaahay u caraysan buu u tegayaa, naara mukhallada fiiha ilaa yowma alqiyaama ku oray. Markaasay qaacadu markii wada qaylisay, maxaa lagu lahay? Madiintaasaa diin nabadgelye ah? Madiintaasaa lala noolaan karaya? Gebigeeda waa gaalada lagu xukuntay. Taan waxa lagu tiri waa kuwa ii sheegay, waa kuu sheegay, saasaa kutubta ku qoran: غayr lmaqduubi calayhim alyahuud waaye, wala daaliina nasaaro waaye. Miyaa bedeli karaya? Hubaal waxa ay wadaada lagu qabsaday yiri, maxaa saa u sheegtay? Masaajidkii baa usoo cambaartay haddii lagu leeyahay colaa, dadkii baa lagu soo jeedisay. Maxaa idhahdaa? Baa ku غayr maqduubi caleyh intaan maqlayo sababaa lahaayeen. Maxaan idhahdaa? Baa bali sheegay idinku, waxaa idhahdaa غayr maqduubi calayhim yahuud wala daaliin. Xasbuna Allah. Laa yukli walaa yulawix walaa yaliid eeg walaa yastakiin min almaskana. Yastakiin waa maxay? Waa min almaskana. Walaa yuxaadi walaa yudaahinu sarbeeb. Waduu low tudhinu fayudhinuun wayaraa fi dalika dawaaan likulli daa.
Cudurka taaganoo kufriga ah waxa keliya dawada uhi inuu runta sheego ayaa u ah. Wa qaamat Quraysh wasaxu bihi min kulli jaanib, nebigiiba meel kasta kaga shidin waaqleeyey, way ku qayliyeen. Warabahu can qawsin waaxida, hal meel iskugu tageen ku soo tuureen. Wa aqrabu bilaada calayhi, dhulkii oo dhan bay dab holciyeen. Liyaxuuluu baynahu wa bayna abnaa'ihi, si ay nabigii sal slam iyo ubadkay dhaleen u kala ilaaliyaan, nebigii iyo walaalahood u kala ilaaliyaan. Fa asbaxa aliimaanu bihi, nebiga oo la rumeeyo, waalinxiyaaza lahu oo loo hiliyo, jadduljad, arrinkii ugu adkaayo Quraysh ka dhaca ayuu noqday. Laa yataqadamu ilayhi, dhagayso, ilaa jaadun mukhlisun haanat calayhi nafsuh wacazama cala an yaqtaxima liajlihi niiraan watamshi ilayhi walow calaa xasaki sacdaan. Fataqadama fityatu min Qurayshin laa yastakifuhum tayshu shabaab walaa yastahwiihim matmacun min mataamici addunya, inamaa hamuhum alaakhira wa bugyatuhum aljanna. Samicuu munaadiyan yunaadi liliimaani an aaminuu birabbikum, fadaaqat calayhim alxayaatu aljaahiliyatu bima raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum waqalaqat bihim madaajicuhum fakaannahum cala alxasak. Hada huwa alwaqic. Fiir, waa la iskugu tegay, waxba loogama harin. Xilliyadan dadka oo idili dacwaddu ay daciifka ay tahay, waxba aanla haysanin, daciif iyadana wada neceb yahay, dadku kuma soo degdegaan, dadku kuma soo degdegaan, laanna dhib waxaan ahayn maahe dheef male, maa fi dheef imika, dheef male. Dheeftu waxay bilaabatay markii Madiinada yimid oo markay munaafiqiintu he ay soo bixi doonaan shaqooyinkii zakadiyadii la soo aroorinayay ayaa bilaabmay. Madiina iska ag joogjoogna kulle kuwa gaajoonmayna eh, laakiin Maka markii la joogay buu leeyahay maa cindahu shay. Laa yataqadamu ilayhi, nebigu waxa u imanaya uu sala allahu calayhi wasalam ilaa jaadun mukhlis, qof ay ka dhab tahay oo hufan tahay. Haanat calayhi nafsuhu, naftiisa halkaa dhigay Nebi Maxamed daraadi sala allahu calayhi wasalam, ogolaadayna dacwadiisa awgeed dab inuu u galo, xataa ha ku dhex lugeeyo qorxo, ha ku dhex lugeeyo eh. Waxaa soo baxay dhallinyaro reer Quraysh ah oo dhallinyaro dariiqa dhiganayo idinka wada yaraa ha ayaa yimid, wayaan ka qabana ummaddeeda, wax walbaan ka qabana. Isbahaysteen, waa isku tegeen. Markaasay bilaabeen wixii aqoontii markaa taalay agtooda ha inay muujiyaan, gabdhihii xijaabtaan, inamadii garhka sii daayaan, masaajidii la galo, safka hor lagu tukado, maxay tahay fikrigii ishtiraakiga reer galbeedka la kirdisaas la naqdiyo, fikrigii shuyuuciga gadaal la naqdiyo, iskuullada la galo, jaamicaadka la galo, labadii aqooneed la isku keeno, aqoontii madaniga ahaydna la barto, culumtii shareecada wixii markaa yaalay suurtagal ahaana. Maxay tahay, maxay ahayd, maxay jamiicu saxawaadkuna saasay ku bilaabmay: tii Cabdilxamiid Ilbaradis ee Jazaa'ir, tii Cabdilkariim Alkhataabi ee Morocco, tii Imaam Xasan Albanna ee maxay tahay Masar, tii Ibn Cabdilwahaabi maxay tahay Najdi maxay tahay Sacuudiga ahayd, tii wadaadkii Dahloowiga Hindiya, Xujatullah Albaaliga ninkii qoray, ha kulluhum Soomaalida xataa halkan Mahdiga kooxdiisa oo wixii mucaasirka ahayo idin saasay maxay tahay ku wada bilaabay oo ahaa islaam doon la dagaalameeyo. Xamse maxaa horaa lagu daray maqashiyo kale way samiika warkiisa war yar baxa. Sayid Maxamed Cabdille Xasan xaggeeda waayahay tamam, jazaak Allah khayr. Waxaasoo idin maxay ahaayeen? Baa islaam doon ah. Aywa, sumadaasay wada lahaayeen, sumadaas ayay maxay tahay wada lahaayeen. Marka adigu ka dhalinyaro ahaan
Sumadaasoo idil waa taariikhdaadi, waa adiga taariikhdaadi maxay tolooyaan. Ha maalinba mawjuud bay gashaa, maalinba mawjuud bay gashaa, maalinba weji bay maxay tole qaadataa. Marka ciddan wax u hiilinaysa ee wax isbeddelka samaynaysa waa dhalinyarada. Sidaa nebigana ay dhalinyaradu ay sala Allahu calayhi wasalam ay u garab istaageen. Marka xilligan aad ku jirtaa waa xilligii dhalinyarada ee mashruuc lahaw oo kusoo celinaya hadalkii mar labaad, mashruuc islaamaysan ood aaminsan tahay lahaw. Inta kala dhamaynaya deedna waa kasan ku joojinaya waaya. Marka dhalinyarada nabiga garab istaagtay sala Allahu calayhi wasalam way ogaayeen waddaday marayaan. Fa kaanat rixlatan tawiilatan shaaqa. Islaamkay garab istaagaan inaan lagu cunaynin malab iyo timir laysku dhuuqaynin inaanay ahayne, waxay ogaayeen dhiigooda iyo dhuuxooda iyo cidday dad iskugu jecel yihiin iyo wax allaala waxay adduunka macmacaankiisana inay kala tegayaan waa ogaayeen. They paid the price. Way bixiyeen. Markaa thamankii way bixiyeen. Adiguna saa ugu islaamkaa u shaqay, waxbaad baran, u shaqay, wax walba inaanay okay inaanay noqonayn, adiguna ku talagal. Allahuma laa tabtalina, xadiidkii Nabi sala Allahu alay slam, ilahu waa naga ibtilay. Laa tatamanaw liqaa alcaduw, dhibaata iyo fitna ha tamanina, laakiin hadday timaado hee uhbutu, hadday timaado uhbutu, adkaysta oo muxuu tulay hardigin. Aayaadkii Qur-aanka ku soo gaaraysiin: bismi illahi raxmaan alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamanna Allahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin. Alcankabuut oo aayahaas ay ka sheekeynayaan, alif laam miim, cilmuhaa cinda rabbi fi kitaab. Axasiba annaasu, dadku ma waxay moodayaan in lagaga tagayo inay yidhaahdaan waanu rumaynay, xaal loo ah iyagoo la fitnaynaynin? Waxaa dhab ah inaan fitnaynay kuwiina ka horreeyey. Ilaahayna wuu soo saari doonaa uurka yaa iimaanka dhab ay ka tahay iyo yaa beenaalo ah. Ilaahay wuu soo bandhigi doona, dadku tusi doonaa, ila Ilaahay jaahilka ma ahayne subxaanahu, laakiin inagu inoo soo bandhigay. Kadalika Ilahay wuxuu am xasibtum an tadkhulu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalaw min qablikum masathum alba'saau waldaраau wazulziluu xataa yaquula rasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah alaa ina nasr Allahi qariib. Famaa kaana min Quraysh ilaa maa tawaqqacuuhu. Diintii markay faaftay, Quraysh wixii ay filanaysay way la kulantay. Waqad nafarat kanaanataha wa atlaqat calayhim kula sahmin min sihaami. Wax ay ula hadhay oy Qurayshi ka calaacasho, haddaanu sidaa samayn lahayn diinta iyo curdigaanu aasi lahayn, wax ay maanta Qurayshi ka calaacasho oo aanan samaynin ma jirto. Wax allaala waxay kula dagaalami lahayn way maxay tolay way sameeyeen. Henry Kissinger waa leeyahay odayga la taliyaha majliska qawmiga Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda noqday Maraykanka, ragga ugu waaweyn maxaa tolay qora siyaasadda Maraykanka qora weeye, ayaa 2008-dii buu kitaab u qoray. Aad bay buunbuuniyey, meel kasta laga riday. I think buugga waxa la odhan jiray "Do We Need International Relationship?" Miyaan u baahan nahay cilaaqaad adduunka? Miyaan uga baahan nahay wax cilaaqaad? Saas 2008-dii. Yani wuxuu ku leeyahay adduunkii innagaa ka talinne eh, maxaynu safaarada ugu baahan nahay aynu meel kasta u dirno, lacagta intaa lagu bixino? Ciddii ma doonaysaa Washington ha timaado, fasaxay naga dalbato, applicationkooda ha noo dhiibtaan, yes iyo no waxa la yidhaahdo. Waynu ugu baahan nahay uu kuleeyahay siyaasaadka ay dadka daciifka ay barayo. Taa uma socdo. Waxaa u socdaa wuxuu isweydiiyey Islamization, fikirka islaamka oo aad adduunka ugu faafaya ayuu daraaseeyey. Jasiirad bay ku leeyihiin, isagu jasiirad yar buu loo weydin jiray, island yar ayuu ka iibsaday. Muxuu
Isaga iyo iskuulkiisu 6da bilood wadamadaasi aanay barafka lahayn, ardaydiisa jaamacadu soo kaxaystaa, ardayda top 10, arday xertiisa ayuu soo kaxaystaa. 4, 5, 6 bilood baa la joogaa jasiiradda. Jasiirad wax walba ka mamnuuca iyaga mooyaane. Keliya waxaa la daraaseeya oo aqoon lagu baara adduunka halka la doonayo la daraaseeyo, maskaxda halkaa lagu aruuriya. Wahada fi kulli caam, sanad walba. Wuxuu daraaseeyey beriga 2008-dii waa fikirkii islaamka iyo xarakaadkii islaamka iyo islaam doonkii iyo midnimadii islaamka iyo xoogii muslimiinta, si wuxuu ku socdaa lagu yiri aan la joojin karin. Laba wadan buu soo qaatay tusaale as a case study, Indonesia iyo Masar. Waa 2008-dii. Masar wuxuu yidhi, mataqaanaa Masar? Masar wuxuu yidhi Masru aslamat xata raqaba, islaamizationkii buu yidhi aslamat mujtamac, dhaqankii in la faafiyo ilaa luquntuu soo gaaray, maa baqiya ila ra's, madaxun baa lagu yiri, madaxun baa dhiman.